Odayaasha dhaqanka dowladda Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay diiradda ku saareen xaaladda adag ee ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan abaaraha. Odayaasha waxay baaq u direen madaxda dowladda Jubbaland si kaalin weyn uga qaataan caawinta iyo gurmadka abaaraha ku habsaday dadka reer miyiga ah ee ku nool deegaanada Jubbaland. Waxay tilmaameen in xaaladda hadda taagan ay tahay mid aan indhaha laga fiirsan karin, biyo iyo baad degdeg ahna ay u baahan yihiin reer miyiga.
Oo ku saabsan arrimaha abaaraha ee dhammaan saameeyey Soomaaliya. Marka baaq baan soo jeedinaynaa, baaqaasoo ku saabsan waxaan joognaa gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo aan joognaa. Baaqana waxaan u diraynaa si gaar ah ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ayaan u diraynaa. Abaartan sida aan taariikhda lagu hayo waa abaartii dabadheer iyo abaar hore oo la sheegi jiro gaatamo kale la dhihi jiray ayay u eg tahay. Raas Casayr iyo Raas Kambooni Soomaaliya, Raas Casayr iyo Raas Kambooni Soomaaliya way saamaysaa arrintan. Marka waxaan leenahay marka koowaad Ilaahay baan u dirsanaynaa gargaar, Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu abaartaas naga qaado. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay uu waxsiiyey, hadday maamul yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday meel kasta joogaan iyo hadday qurbo joog yihiin, waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo maanta ay joogaan, abaar baa halakaysay dad iyo dunyaba, baad iyo biyana way u baahan yihiin, way u baahan yihiin. Khaasatan annaga waxaan leenahay Jubbaland, saddexdan gobol, Gado iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, saddexdaasba dadka jooga baaq baan u diraynaa in mataqaanaa dadka qurbo joogta iyo dadka ganacsatada iyo dadka wax haysto, qof kastaba qofka kaloo walaalkiisa oo dariskiisa inuu caawiyo, kuwa wax haystana inuu caawiyo. Khaasatan hadda xilligii bishii Ramadaan baa soo dhow, xilligii sakadaa soo dhow, in sakada iyo waxay hayaan iyo wixii sadaqa in halkaas dadkii lagu sadaqaysto, taasaan codsanaynaa.
Ka cabashada abaaraha, awalan Ilaahay baan codsanaynaa inuu Ilaahay uu roobna siiyo. Marka labaad, ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed, gaar ahaan iyo beesha Sada, wixii qurbo jiro iyo wixii kaloo wax haysto oo dalka joogaba, walaalayaalkiin dadkii hore siday u hadleen dhibaatada ka jirto maanta ha la soo wixii loo qaban kara ha loo qabto. Sadaqada xiliyadan hadda aad bay weli u wanaagsan tahay oo cid kastoo muxsan oo wax bixinaysa oo ama saka bixinaysa ama wax bixinaysa ha ku soo aadiyeena. Insha Allah waxaan leenahay abaar aad u daran baa jirto, Ilaahay baana naga qaadi kara. Awalan wax bini aadan ay kaafin karaan maaha. Siday akhyaarta hore u sheegeen, guddi shaqaynayo sada ay dirsadeen baan ka mid ahnay, waxaana la shaqaynaynay guddi kale ee ka jiray maamulka Jubbaland oo culummo leh oo wax kasta leh. Wixii ay bixiyeen guddigaas oo la soo helay wayna gaarsiiyeen insha Allah, waana ay nagu yaraayeen.
Waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan u malaynayaa wax badan baa la hadlay, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday culummo tahay iyo hadday caamo tahay, abaarta baa laga wada hadlay. Annagana maanta waxaan ka mid nahay dadka ka hadlaya abaarta iyo dhibaatada iyo culayska ka jirta Soomaaliya, khaasatan nin walba godkiisa uga soo gashay Jubbaland, saddexda gobol oo Jubbaland. Maanta waxaad ogtihiin dhulkan inuu yahay dhulkay Soomaali ku abaar bixi jirtay, oo markay dhibaato dhacdo waqooyi iyo bartamaha ay ka dhacaan ee abaar dhulkii la soo aadi jiray oo xoolaha iyo dadka iyo ay ku bixi jireen. Waad ogtihiin abaartii dabadheer ee dowladdii hore ee kacaanka ilaa Hargeyso, anugu hadda ma xasuusta, laakiin ilaa Hargeyso ilaa Laascaano, xataa waxaa la sheegay arigii iyo xoolaha dadka qaar in loo soo qaaday oo la keenay dhulkan Shabeellada Dhexe ilaa Jubbada Dhexe.
Beeshsade ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, caasimadda goboleedka Jubbaland. Shirkan wuxuu ku saabsanaa oo barnaamijkiisu ahaa sidii wax loogu qaban lahaa dadka walaalaha abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose, dadkaasoo dhaqda xoolo ari iyo geel iyo lo isugu jira. Dhibaatadii iyo culayskii baadiyaha dadku xoololeyda ahaa aad buu u soo siyaaday. Maalin maalin ka dambaysa xooluhu in badan baa dadka gacmahooda ka sii baxaysa oo dhimanaya, sida ariga iyo loda. Dadkiiba hadda naftooda waxay ku jirtaa adag, meel adag bay maraysaa. Marka dadka walaalaha ehelka oo islaamka guud ahaan waxaan ka codsanaynaa in dadka walaalaha loo soo gurmado, qofkii wax bixin kara, qofkii wax ku soo abooda tabarba, qofku meesha dhigto inuu ka soo qayb qaato.
Haddii aqoon-yahan ahaan lahaa, hadduu nabadoon ahaan lahaa, Haddii ma garanaysaa waxgarad kale uu ahaan lahaa, hadal waa soo dhammaade. Wuxuuna ku egyahay in ma garanaysaa la wada gurmado walaalaha islaamka ah, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, in kulli la wada istaago. Waxaan u malaynaya qaas ahaan dadka qurbaha joogo waa dadka muxsiniinta ah, waxna lagu tuhmayo.
Hiba Cali Aadan, Dalsan TV, Kismaayo. Odayaasha dhaqanka dowladda Jubbaland ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Kismaayo waxay diiradda ku saareen xaaladda adag ee ka jirta deegaanada Jubbaland, gaar ahaan abaaraha. Odayaasha waxay baaq u direen madaxda dowladda Jubbaland si kaalin weyn uga qaataan caawinta iyo gurmadka abaaraha ku habsaday dadka reer miyiga ah ee ku nool deegaanada Jubbaland. Waxay tilmaameen in xaaladda hadda taagan ay tahay mid aan indhaha laga fiirsan karin, biyo iyo baad degdeg ahna ay u baahan yihiin reer miyiga.
Oo ku saabsan arrimaha abaaraha ee dhammaan saameeyey Soomaaliya. Marka baaq baan soo jeedinaynaa, baaqaasoo ku saabsan waxaan joognaa gobolka Jubbada Hoose ee Kismaayo aan joognaa. Baaqana waxaan u diraynaa si gaar ah ummadda Soomaaliyeed iyo dadka muslimiinta ayaan u diraynaa. Abaartan sida aan taariikhda lagu hayo waa abaartii Dabadheer iyo abaar hore oo la sheegi jiro Gaatam oo kale la dhihi jiray ayay u eg tahay. Raas Casayr iyo Raas Kambooni Soomaaliya, Raas Casayr iyo Raas Kambooni Soomaaliya way saamaysaa arrintan. Marka waxaan leenahay marka koowaad Ilaahay baan u dirsanaynaa gargaar, Ilaahay baan weydiisanaynaa inuu abaartaas naga qaado. Waxaan leenahay marka dadka Soomaaliyeed oo Ilaahay wax siiyey, hadday maamul yihiin iyo hadday ganacsato yihiin iyo hadday meel kasta joogaan iyo hadday qurba joog yihiin, waxaan codsanaynaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo maanta ay joogaan, abaar baa halakaysay dad iyo dunyaba, baad iyo biyana way u baahan yihiin, way u baahan yihiin. Khaasatan annaga waxaan leenahay Jubbaland, saddexdan gobol, Gado iyo Jubbada Dhexe iyo Jubbada Hoose, saddexdaasba dadka jooga baaq baan u diraynaa in mataqaanaa dadka qurba joogta iyo dadka ganacsatada iyo dadka wax haysto, qof kastaba qofka kaloo walaalkiisa oo dariskiisa inuu caawiyo, kuwa wax haystana inuu caawiyo. Khaasatan hadda xilligii bishii Ramadaan baa soo dhow, xilligii sakadaa soo dhow, in sakada iyo waxay hayaan iyo wixii sadaqa in halkaas dadkii lagu sadaqaysto, taasaan codsanaynaa.
Ka cabashada abaaraha, awalan Ilaahay baan codsanaynaa inuu Ilaahay uu roobna siiyo. Marka labaad, ummadda muxsiniinta ee Soomaaliyeed, gaar ahaan iyo beesha Sada, wixii qurbo jiro iyo wixii kaloo wax haysto oo dalka joogaba, walaalayaalkiin dadkii hore siday u hadleen dhibaatada ka jirto maanta ha la soo wixii loo qaban kara ha loo qabto. Sadaqada xiliyadan hadda aad bay weli u wanaagsan tahay oo cid kastoo muxsan oo wax bixinaysa oo ama saka bixinaysa ama wax bixinaysa ha ku soo aadiyeena. Insha Allah waxaan leenahay abaar aad u daran baa jirto, Ilaahay baana naga qaadi kara. Awalan wax bini aadan ay kaafin karaan maaha. Siday akhyaarta hore u sheegeen, guddi shaqaynayo sada ay dirsadeen baan ka mid ahnay. Waxaana la shaqaynaynay guddi kale ee ka jiray maamulka Jubbaland oo culummo leh oo wax kasta leh. Wixii ay bixiyeen guddigaas oo alla soo helay wayna gaarsiiyeen insha Allah, waana nagu yaraayeen.
Waa idinkaga mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan u malaynayaa wax badan baa la hadlay, hadday dowlad tahay iyo hadday shacab tahay iyo hadday culummo tahay iyo hadday caamo tahay, abaarta baa laga wada hadlay. Annagana maanta waxaan ka mid nahay dadka ka hadlaya abaarta iyo dhibaatada iyo culayska ka jirta Soomaaliya, khaasatan nin walba godkiisa ugu soo gashay Jubbaland, saddexda gobol oo Jubbaland. Maanta waxaad ogtihiin dhulkan inuu yahay dhulkay Soomaali ku abaar bixi jirtay, oo markay dhibaato dhacdo waqooyi iyo bartamaha ay ka dhacaan ee abaar dhulkii la soo aadi jiray oo xoolaha iyo dadka iyo ay ku bixi jireen. Waad ogtihiin abaartii Dabadheer ee dowladdii hore ee kacaanka ilaa Hargeyso, anugu hadda ma xasuusta, laakiin ilaa Hargeyso ilaa Laascaano, xataa waxaa la sheegay arigii iyo xoolaha dadka qaar in loo soo qaaday oo la keenay dhulkan Shabeellada Dhexe ilaa Jubbada Dhexe.
Beeshsade ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose, gaar ahaan magaalada Kismaayo, caasimadda goboleedka Jubbaland. Shirkan wuxuu ku saabsanaa oo barnaamijkiisu ahaa sidii wax loogu qaban lahaa dadka walaalaha ah abaaruhu ay saameeyeen ee ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose, dadkaasoo dhaqda xoolo ari iyo geel iyo lo isugu jira. Dhibaatadii iyo culayskii baadiyaha dadku xoololeyda ahaa aad buu u sii siyaaday.
Maalin maalin ka dambaysa xooluhu in badan baa dadka gacmahooda kasii baxay, soo dhimanaya, sida ariga iyo loda. Dadkiiba hadda naftooda waxay ku jirtaa adag, meel adag bay maraysaa. Marka dadka walaalaha ehelka oo islaamka guud ahaan waxaan ka codsanaynaa in dadka walaalaha loo soo gurmado. Qofkii wax bixin kara, qofkii wax ku soo awooda tabarba, qofku meesha dhigto inuu ka soo qaqaro.
Haddii aqoon-yahan ahaan lahaa, hadduu nabadoon ahaan lahaa, haddii ma garanaysaa waxgarad kale uu ahaan lahaa, hadal waa soo dhammaade. Wuxuuna ku egyahay in ma garanaysaa la wada gurmado walaalaha islaamka ah, kuwa dalka jooga iyo kuwa dibadda jooga, in kulli la wada istaago. Waxaan u malaynaya qaas ahaan dadka qurbaha joogo waa dadka muxsiniinta ah, waxna lagu tuhmayo.
Hibe Cali Aadan, Dalsan TV, Kismaayo.